Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Jarmalka, Aadan Cabdi Aleeli, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uu dhowaan kaga qayb galay dalka Sweden oo ay ku kulmeen gudiyada laamaha Yurub ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiye Aadan Cabdi Aleeli oo u warramay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in laamaha xisbiga Kulmiye ee dalalka Yurub ay bilaabeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada dhinacyada dhaqaalaha iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye, isaga oo xusay in la xoojin doono wadamada aanu xisbiga Kulmiye si mugle uga howlgelin. Waxaanu yidhi:
Hawshii shaqo ee aanu u tagnay, aniga oo matalayay xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, waxaanu kolley ka wada hadalnay dhammaan hogaamiyayaasha xisbiga Kulmiye ee iskugu yimid goobtaas sidii aan u dardargelin lahayn, horena ugu sii wadi lahayn horu socodka iyo wada shaqaynta guud ee dhammaan xisbiga Kulmiye laamihiisa uu ku leeyahay Yurub. Taa waanu isla garanay. Waxaa kaloo isla garanay si aanu dardarta intaa uga sii badino inaanu qabano shir kale oo la isku iman doono dalka Finland oo uu gogol xaadhkiisa socdo, guddina aanu u magacownay gogol xaadhkaasi oo uu guddoomiye ka yahay Axmed Cabdilaahi, oo uu halkaa qabanqaabanayo Finland. Insha Allah laisku iman doono bisha afraad, taasoo ay dhammaan kasoo qeybgeli doonaan dhammaan guddoomiyaasha xubnaha xisbiga Kulmiye ee Yurub. Annagoo ta kale isla garanay in dalalka Yurub ee aanu ka dhisnay xisbiga Kulmiye in dib loo dardargeliyo oo lasoo dhiso hogaamiyaashoodii, sida guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo golihii fulinta, sida dalka Austria oo kale, oo aan iminka ku daba jirno sidii aan usoo dhisi lahayn dalka Austria xisbiga Kulmiye inuu la falgalo mid siyaasan ahaaneed iyo mid dhaqaale ahaaneed iyo mid abaabulba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo dalka Germany oo xisbiga Kulmiye uu imika si fiican oo diiran uga dhaqan galay oo ula falgalay dhinaca siyaasadda, iminkana ay socoto oo uu iminka insha Allah bilaha soo socda aanu qaban doono shirweynihii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, kaasi oo aanu uu yeelan doono golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee dalka Germany si joogta uu yeelan doono kalfadhi, kalfadhigiisa horena uu yeelan doono bilaha soo socda, bil kastana uu yeelan doono kalfadhi lagaga arisanayo habka siyaasadeed iyo habka qaabanqaabineed ee lagaga qeybgelaya ololaha doorashada, mid dhaqaale ahaan iyo mid siyaasa ahaaneedba, iyo sidii la iskugu taxalujin lahaa in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay soo bandhigi lahaayeen dalka Jarmalka awoodooda iyo cududooda.
Mustafa Cabdikariin Cali, TV-ga qaranka, Germany.